Yunisa dowlad weeyo, maanka deeqa weeyo, dallad hoos qaboobo, cilmi laga durduurto, diiftiyo haraadkiyo lagu reeba daalko, dadka deeqday weeyaan. Marka markii aan magaalada imid, jaamacadda jaranjaray le, marka jaranjarahan uga soo degaya baa nin dhallinyaraayo xooga aniga xoog weyn baa buuggii lugta igaga dhuftay aan gacanta ku watay. Markaasaan ku yidhi, "War maxaa dhacay? Buuggii hor tuuraysa?" Markaasuu yidhi, "Inta maa leedahay adi?" War waxaan ku inta iyada waa ma oo waa isku xanaaqnay ninkii. Wuxuu yidhi, "Waryaa, may taqaanaa ciddaanahay?" Anigana dee landheeraan isu arkay, weligaba lema dhihin ma taqaanaa ciddaanahay. Marka magac qabiil baa idiin sheegaya. Waryaa, ma ogtahay buu inaan Habargiir aanahay? Ciil baa iga keenay. Maraanu qolo ishaynay oo kuliyado kale ah ayaan kursi baan fadhiyey, kursigaan fadhiyaan afar xaba isku dardaray. Marka mikrofoonkaa gacanteeda soo galay, kadib baan afartii xaba ka jeediyey. Marka waxay ahayd ha'da maansowaataan ka hadhay helitankeediiye, haasaawo kuma qaybsadiyo huluf colaadeede, halgankiya waxa iigu wacan hadalla sheegsheegga, halyegii humanity baan waan halgamayaa. Isxabin maysaan wadan sidee? Okay, midda jaamacadda adin raacinaya taasaa dheere. Waa damal hadhweyno, dacal webi ku yaallo, dusha caleema wacaaniyo doogii ka baxayo, shimbiruhu ku doodaan. Yunisa dowlad weeyo, maanka deeqa weeyo, dallad hoos qaboobo, cilmi laga durduurto, diiftiyo haraadkiyo lagu reeba daalko, dadka deeqday weeyaan. Marka waxaan is leeyahay jaamacadda Uniso ani waa jaamacaddii labaad ee aan dhigto, waana tii igu saamaynta badneed marka dhowr meelood laga fiiriyo. Horta asxaab aan barto waa tii igu badneed oo aan barto. Magaalada markaan imanaya aniga meel dheer baa laga keenay. Waxaan u malaynayaa intiinan qof ani iga fog meeshaan ka imid inuu jiro u malayn mayo. Marka jaamacad kaloo magaalada ah baan bilaabay. Waxaan xasuustaa hal qisoo la yaab la idiin sheegaya oo magaalada macnaha qabyaaladna igama hayaa, laakiin hal wax baan idin fahansiinaya. Waxaan xasuustaa nin iska qawdhan aan ahaa, dabcan reer waqooyi baan ahaa, waqooyi baa layga keenay. Markaan xaggaa ka imaanaya, oday aan qaraabanayba hadda ka hor lagu yidhi, "Muqdisho u socotaa?" Haa. "Waxaad iska ilaalisaa," buu, "reer Muqdisho dadka inta ku soo boodaan bay lacag jeebka kugu jirta kala baxaan. Marka dhufays gal," baa lagu yidhi. Qaraabana waanaan oday. Marka markuu magaalada yimid, gabadhiisi baa airportka ugu tagtay, gabadhiisa halkan lagu qabay, gurigii bay keentay. Markay guriga keentayna, dee dabcan ninkii qabay ba wacday oo shaqo ku jira. Marka dee nin xididnimada aad ugu wanaagsan baa uu yimid, shaqadu ka soo tegey, gurigiibu oday ugu yimid. Marka odayg buu ku soo bodaa, aabo salaam. Odayga budhintu la boodiyo, "Joog joog niya, waa laysoo sheegaya." Shacda nin aad u fahansan baanahay. Markaan magaalada imid, marka dabcan nin dardaarnimo hore qaban waan ahaa oo annaga waxaan maqarsana mogta, annaga reer waqooyi haddaan waxaan idiin sheegnay xagga markaan ka soo tegayno aad baa wax lagugu soo sheegaya. Reexa markoo dad iska hawl badan baa la yidhaa, laamiga hadday rabaan kugu baadhanayaan, inkastoo hadda dee laga soo gudbaya magaalada amni ay noqotay. Marka markii aan magaalada imid, jaamacadda jaranjaray le, marka jaranjarahan uga soo degaya baa nin dhallinyaraayo xooga aniga xoog weyn baa buuggii lugta igaga dhuftay aan gacanta ku watay. Markaasaan ku yidhi, "War maxaa dhacay? Buuggii hor tuuraysa?" Markaasuu yidhi, "Inta maa leedahay adi?" War waxaan ku inta iyada waa ma oo waa isku xanaaqnay ninkii. Wuxuu yidhi, "Waryaa, may taqaanaa ciddaanahay?" Anigana dee landheeraan isu arkay, weligaba lema dhihin ma taqaanaa ciddaanahay. Marka magac qabiil baa idiin sheegaya. Waryaa, ma ogtahay buu inaan Habargiir aanahay? Ar waxaan ku yidhi, "Habargiir lema dha aniga waad i baran doontaa." Waryaa, nin Habargiir oo reer Xaaji Salmaan aanahay, buu yidhi. Marka annaga xaggaa markaan joognay, caawa dad Salmaanta adiga ku taalla waxba igama qusayaan. Xagga markaan joognay annaga Habargiir dee horta waa qabiil qabiilada Soomaalida ka mid a, weliba waa qabiil aad u gabo wey. Hal reer baanu inta badan si fiican u naqaanaa annagu, qoladeeda weliba deegaanada Sooley sana ka soo jeeda oo reerka Cayr la yidhahdo. Markaan waxaan u arkay wixii aan Cayr ba inay laangaabska yihiin oo kale, war naga tag Habargiir Salmaan layna Salmaan.